Dhulka inta maqan inay soo celiyaan, inta maqan inay soo celiyaan, inaana weligeed waxa weeye guumaysi iyo waxa weeye Laascaanood iyo waxa weeye maaragtay Yeyle inaana isku hor fadhiyine, waa Burco duleedkeeda waa la isku hor fadhiyaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa kulankii xasaasiga ahaa ee caaway dhex maray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo taliya Cabdimadoobe. Magaalada Ceerigaabo xaaladeeda ayaa ka mid ah arrimaha laga wada hadlay iyo guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo. Sargaalkan waa kan ay sidaan uga cabaadayaan saraakiishii iyo siyaasiyiintii maamulka Soomaalidiidka ah ee SNM, waxaana weeye sunta ka ilmaysiisa Soomaalidiidka. Bal ila arka sida ay afka ugu hayaan ninkaas dhallinyarada ah ee 100 goor ka wada da'yar.
Sidaa uu ugu dhawaaqay ninkii odayga ahaa ee gala dagaalka, waa in kurta Cabdimadoobe iyo kurta gala dagaalka la keena ceelka Burco. Sidaasaan faridhaa.
Mujaahid Cali Curri, garaadada gobolka Sool qaar ka mid waxay ku dhow.
Mar haddii Cabdimadoobe shaashadaha ka soo muuday, caaway carareen, caaway carareen nimankii Soomaalidiidka ahaa. Caawa hurda uma taallo. War ka carara, war ka carara, war ka carara, war waa Cabdimadoobe. Ninkaasaa lagu seexin jiray. Taliyaha ugu awooda badan ciidamada huwanta ah waa Cabdimadoobe bay oran jireen. Aad iyo aad waa isagii wey. Waa kuwaana sawirada ugu dambeeyey ee kulanka dhex maray isagii Garaad Jaamac Garaad Cali. Halkan ayay ka dhacday, qasriga Garaad Jaamac Garaad Cali ee magaalada Laascaanood ayay ku kulmeen. Waxaad ujeedaan weliba guriga qaaska ah garaadka sidan quruxda badan ayaa loogu soo dhoweeyey sargaalka, iyadoo halkaasi la isku bogaadiyey. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobadii diiradda lagu saaray ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa ereyga cabsi geliyey maleeshiyaadkii Somaliland ee nabaddiidka ahaa oo ninkan markaasi ay u yaqaanaan wadkayagii bay u yaqaanaan, wadkii loo soo diray Somaliland wixii lagu sheegi jiray ee ay samaysteen ayay u yaqaanaan ninkan, aad bayna uga cabsadaan. Marka waxaan la wadaagi doonaa qodobadii kulankan lagu qaadaa dhiga. Dhammaantiin muuqaalkan laygareeya, cadowga sii gaarsiiya, meel dheerna gaarsiiya. Aad baa mahadsantiin. Marka koowaad, taliya Cabdimadoobe muddooyinkii ugu dambeeyey ma aha nin kaamirooyinkii warbaahinta ku badan. Wuxuu diray fariin ah dardaaran iyo talo uu siiyey ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha iyo guud ahaanba shacabka deegaanada SSC Khaatumo. Bal hal mar aynu isleegno fariintii ugu dambeysay ee uu diray Jenaraal Cabdimadoobe oo cashir laba ilaawaan u dhigay maleeshiyaadka Soomaalidiidka. Bal ila arka.
Adduunyadan dhacdooyinka ka dhacaya marka loo eego, dhibaatooyinka, kharibaadda, dulmiga, fasaadka marka loo eego, colaadda iyo nabadgelyadu shayga asalka ah waa colaadda weeye. Marka dadku inay ku talagalaan xaalad kasta oo jirta, waxa weeye maaragtay in lagu talagalo colaadda, in lagu talagalo nabadgelyadu dee waxba kuma yeesho. Xilliga inta yare aad haysato dee waxa weye waad ku noolaan, laakiin inaad u toog haysaan colaadda, inaad u toog haysaan oo aad ku xisaabtantaan inay colaadda asal tahay, inaad ku xisaabtantaan inaysan dadku isdhiganin oo waxa weeye maaragtay la oranin cadowgii waxa weeye waan ka itaal roonaanay, waxa weeye maaragtay xaaladdu way inoo kala degan tahay. Gobolka Sanaag inta aanu ka degno ee maanta aanan gacantayda ku jirin ee dee cid kale ay gacanta ku haysana waa garanaynaa. Marka si guud jabhadda iyo jamaahiirta iyo halgamayaasha si guud waxaa looga fadhiyaa dhulka inta maqan inay soo celiyaan, inta maqan inay soo celiyaan, inaana weligeed waxa weeye guumaysi iyo waxa weeye Laascaanood iyo waxa weeye maaragtay Yeyle inaana isku hor fadhiyine, waa Burco duleedkeeda waa la isku hor fadhiyaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad. Horta kulankan wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah. Waa xilli uu Garaad Jaamac Garaad Cali qaaday tallaabadii uu ku yidhi magaalada Ceerigaabo waa in nabadeedu aysan reer gaara u xirnaan, la isku dowladayn, talada deegaankuna ay nin walba taladiisu ay gaar u tahay, ay ka go'do, la isku dowladayn karin, maamul Soomaalidiidana aan qasab deegaankan ku haysan karin. Waa xilli Garaad Jaamac Garaad Cali uu seefta kala baxay, halkaasina uu dhigay qodobka uu ka aaminsan yahay nabadda Ceerigaabo iyo wixii lala kala ordayay. Horta halkaas qodob iyo dhibgo aad iga haysaa. Waa kulankan xilliga xasaasiga ah ee ku soo aadayo, waana xilli loo yaray sargaal ay aada uga baqaan maleeshiyaadka nabadiidka ah, muddo dheerna ay habaareen intuu dagaalka Laascaanood socday oo ay dhaheen waan dilnay iyo waan qabanay iyo xaggaanu ka dhacay. Aad iyo aad kulanka horta xilligaas xasaasigaa buu ku soo aadaya. Waxyaalihii laga wada hadlayna si fiican u eega warqadan, waa tana iyadoo documenti garaysan oo garaadka uu ku baahiyey boggiisa gaarka ee Facebook.
Haddaba aan dul istaag maray. Qodobka koowaad waa xoojinta guusha ay gaareen ciidamada SSC dagaalkii taariikhda galay 25-kii Agoosto soo idlaaday, bilowdayna January 20 annahe 27-kii December 2022, xilligaas oo ay dhagax tureen dhalinyaradii dagaalka adag la gashay maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa. Guushaas horta marka hore bay lagu ballamay in la xoojiyo. Marka labaadna waxaa lagu ballamay si wanaagsan in loola shaqeeyo maamulka SSC Khaatumo ee kumeel gaarka ah. Marka saddexaadna in laga shaqeeyo nabadda iyo jiritaanka dadkan. Marka afraadna waxaa la bogaadiyey taliya Cabdimadoobe oo ka mid ahaa saraakiishii beesha Harti ee ka qayb qaatay halgankii adkaa ee lala galay maleeshiyaadka khawaarijta SNM, wuxuuna muddo dheer u taagnaa difaaca dadkii deegaanka, iyadoo garaadku uu xusay doorkii uu Cabdimadoobe ku lahaa dagaaladii qaraaraa ee min 2007-dii ilaa iyo maantaydan lala gelayay cadowga Soomaalidiidka ah ee nabaddiidka ah. Haddaba arrinta si hoose labada nin uga wada hadleen waa xiisadii magaalada Ceerigaabo oo markaasi dadka ay aada u wada sugayeen aad iyo aad. Xogaha aan ka helayo kulanka dhex maray ayaa waxaa laigu xaqiijinayaa de in taliya Cabdimadoobe ay markii horeba ka go'nayd in uu aad Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadii kale SSC Khaatumo ugu dhaliilay in ciidamada SSC lagu istaajiyey 25-kii Agoosto magaalada Oog. Qorshaha taliyuhuna wuxuu marar badan u sheegay wuxuu ahaa inuu tago magaalada Beer. Xataa waxaa la rabay in la dhaafo Labi Gaatama, Beer la tago oo Burco duleedkeeda ah, oo uu aaminsan yahay inuu yahay xuduudka SSC Khaatumo, oo uu horeyna u sheegay taliya Cabdimadoobe. Muuqaaladiisiina mataqaanaayey aad ka aragteen aad iyo aad. Markii wuxuu yidhi: annagu mar walbaba haddaan nahay saraakiisha ciidanka SSC, wixii lagu hanahayey ee maleeshiyaadkan cadowga ah u turayey, mataqaanaayey asxaanka u sameynayay garaadaday ahaayeen. Wixii 25-kii Agoost na istaajiyeen idinkaad ahaydeen. Ee qorshaho iyagu wuxuu ahaa, ayuu yidhi, inaan tagno duleedka magaalada Burco oo ah xuduudka dhabta ah ee SSC Khaatumo, isagoo horeyna taliya Cabdimadoobe u diiday xuduud beenaadkan loo yaqaano Oog buu diiday taliya Cabdimadoobe iyo Guumays. Wuxuuna qorshihiisu ahaa qabsashada mataqaanay Beer. Caynaba iyo waxaasoo dhan waa la isla dhaafaya, Lebi Gaatamaya waa la isla dhaafaya, Beer waa Burco duleedkeeda. Arrintan Ceerigaabana wuu soo dhoweeyey taliyuhu mataqaanaa, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in xilligan aan loo baahnayn in nabadda loo daba fariisto maleeshiyaad argagixiso ah oo dadkii deegaanka shufto ku laynaysa, isagoo xusay qodob ah in Hartiga halkaasi jooga ay yihiin dad gumaysan. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in neecawda gobonnimada halkaasi la geeyo, sidoo kalena markaasi ciidamada SSC ay gacanta ku dhigaan. Kulankan arrimahaasi ayaa lagu gorfeeyey, waxaana kulankan aada uga xanaaqay Muuse Biixi, iyaga oo markaasi habaareen taliya Cabdimadoobe iyo Garaad Jaamac. Aniga labada nin midna waxaan ku sheegay sayidka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka nool oo waa garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali, midna waxaan ku sheegay abaandulihii Daraawiishta ee nool Ismaaciil Mire, waa taliya Cabdimadoobe. Marka labada ninba habaar bay kala daaleen, deena waa sidii caadada ahaydba, mataqaanaa aad bay u habaareen. Waa la idin soo qaban doonaa, gacanta mataqaanaa ciidanka Somaliland ayaad soo geli doonta, ma ku dhuusaysaan? Orda dhuusa, kusoo dhuusa inta ama soo habaara, intaa sameeyo, wax kale ma qaban kartaane, wax kale ma qaban kartaane, intaa sameeyo. Wuxuu yidhi: ilowsha dhawaa mumulba, wixii uu kugu dhigay waad og tahay, sarimihii uu kugu dhigay weli way kaa muuqdaan Muuso, daankaagaasay ka muuqdaan sarimihii uu kugu dhigay adoo carruurta SSC xasuuqaya, bujeedalkaala soo daalay, bushintii carruurta dhiiggoodii aad ku jaqaysay, dhiig baa kaa da'aya, sarimihiina daankay kaaga yaalaan, dhangalaasooyinkii kugu soo dhuftay, haarihii kugu yaalla. Marka kollay habaar ha karaama seegina, habaar laygu kari waa buu yidhi ninkii, ha karaama seeginina, mayl baad wax uga qaban yaa. Wuxuu yidhi: ma afkaad wax uga qaban haddaad aarsan kari weyday, ma afkaad ku ciilbixin buu yidhi haddaad aarsan kari weyday. Aad iyo aad. Marka waxaan ku leeyahay waa laydinku wajahan yahay, ama xuduud beena sheegta ama futo beena sheegta. Ninkii xuduudkii khiyaaliga ahaa eed ku noolaydeen beeneeyey waa taliya Cabdimadoobe. Haddana waa laydinku soo socdaa, 100 jeer baadna dhali kartaan hanaga.